Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waanay isdili doontaa. Waxay noo xeera maxaabiista waa la qaban jiray, dhaawaca inta qabateen dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay banaanbax weyn oo lagu garab istaagayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool. Banaanbaxan oo aanay u kala hadhin madax iyo shacab ayaa waxaa halkaasi shacab weynaha caasimadda Hargeysa kala hadlay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa oo si weyn isu soo abaabulay, ka soo qayb galay munaasabaddan, iyo ardayda iskuullada oo iyaguna saani isu soo abaabulay.
Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, adduunku wax badan inoo sheegan maayo. Ciidankaa maanta aynu garab taagannahay wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjoogga u ahaa. Ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto, waa ciidamo runtii cidda qarankan leh ay tahay inay ku faanto. Waxaannu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda.
Maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Maadaama ay nahay dadkii reer Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa, waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isma barbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo allaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre ee imikadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanin. Qadarrada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeennu waxay joogaan jiidii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaan dadweynaha reer Somaliland, khaasatan waxaan hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furimaha ku sugan yihiin dhallinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan.
Waxaynu idinku bishaaraynaynaa inaynu nahay ummad adag, ummad adag oo xilliga adag isku tiirsata, sida si wada jira uga baxda dhibka iyo dhibaatada soo food saara. Taariikh ahaanna waynu u leenahay. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto! Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto! Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto! Waxaynu u sheegaynaa inaynu barbar taagannahay, waxaynu muujinaynaa dareenkeenna, waxaynu tusaynaa shucuurteenna, waxa aynu u leenahay waa guulaysan jirteen, iminkana waa guulaysan doontaan.
Walaalayaal, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud military haddii a la idhaahdo. Cadow kastoo ku soo duula Somalilandna waa ka guulaysan doonnaa.
Huwanta iyo qolada aynu ishaynayna mid baanu sheegayaa: Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, waanay isdili doontaa. Waxay noo xeera maxaabiista waa la qaban jiray, dhaawaca inta qabateen dumarku dhagaxa madaxa kala dhacayaan ee midida ugu dhiibteen, yaanay idinla xumaanin goordhow.
Waxaan halkan ka qirayaa, waxaan rumaysanahay oo aanu aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somalilandna soo sugo.
Waxaan leeyahay waan idin berber taagannahay, waxaanaan idinkugu berber taagannahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku berber taagannahay. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u taageersannahay shacbi weynaha gobolka Sool ee lagu soo duulay baan iyagana taageersannahay meel kastoy joogaan.
Walaalaha iyaga reer Soolla waxaanu leenahay, ninka qoriga sitaa waa cadow Somaliland oo u soo sita Somaliland. Shicibka reer Soolaase laakiin waa dadaynu wada dhalanay, dhulkaa isugu keeyaal ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahay ina wada rogayo. Saasuu baynu isu ag joogayna, meel kale tegi mayno.
Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yahay waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aan garab istaagno ayaa inoo ballanaa. Somaliland ha noolaato.
Qaran baynu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay. Qarankaanu garab taagannahay, hoo iyo hiilba waanu la garab taaganay.
Haddii sida laga maarmi waayo Nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiida ku jira, sida diinta Islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuba dhibay ku noqonaysaa. Nafsi lama galay Soomaalida taada, nafsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta Islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguma intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho. Miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan in maxbuus ood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.